Goodir iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Maaliyadda Burco. Qaybtii hore ayaa socota kulanka galabta. Waxaa soo qabaqaabisay shirkadda Somtel Cup. Goodir Maaliyadda, Somtel Cup, istaadiyaha Lamsa, kooxda kubadda cagta Goodir ee kooxda kubadda cagta Maaliyadda. Ciyaartoyga u safarka booliiska ee goolka waxuu hayaa ciyaartoyga Cali Axmed Khaalid, Amiine Sakaro, Zubeer Dhegel, qalbu difaaca Yuusuf Siciid Shaxaye, Cali Xaamud Cabdilaahi, Cabdixakiin Qadha Caalami weerarka ka cayaaraya kuliya kooxda ku cayaaraysa magaca ciidanka booliiska. Wasaaradda Maaliyadda waxay ku cayaaraya midabka caddaanka oo ciyaartoyga goolka u haya waxaa ka bilaabaya ciyaartoyga goolka u haya kooxda Wasaaradda Maaliyadda, kabtanka Kabtan Khaalid Shaakir Gambia, Jamaal Yasiin, ciyaartoyga khadka dhexe Cudo, ciyaartoyga Dheega Yuyo Cali Nuura ee kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Tartanka Somtel ee Cup ee lagu qabanayo istaadiyaha ugu weyn Togdheer, caasimadda Burco, istaadiyaha Lamsey, 1-1 maaha, haatan 0-0 bay maraysaa. Wasaaradda Maaliyadda Somtel Cup ee Goodir booliiska Somtel Cup bay ciyaarayaan. Wasaaradda Maaliyadda eega Sacaafi Burco, taariikh hore kule kubadda cagta. Ciidanka booliiska Goodir ciyaarta socota haatan qaybtii hore. Si toosa waxaa tartankan usoo qabaqaabisay shirkadda caalamiga ah ee Somtel, waxaana loo qabanayaa gaadhiga qiimaha badan ee Somtel ay bixiso toddobaad walba, Hyundaiga. Waa kulanka Somtel ee booliiska iyo Wasaaradda Maaliyadda, kulanka Somtel ee Cup, Somtel Alamsa Stadium, Somtel Goodir booliiska, Somtel Wasaaradda Maaliyadda. Daafaca marka la kubadda lagu laagayo kooxda booliiska, lambarka 10aad baa laagaya oo cayaartoyga Cudo Caalami, raqam 10, goolhaya Cali diyaarinaya booliiska, waa lagu laagaya marka lambarka 10aad ee kooxda ayaa laagaya Wasaaradda Maaliyadda. Egas Caafi goolka waa difaacay cayaartoyga Cali, khibrad baa sheeganaya. Birta toddobada tallaaba istaadiyaha Lamsa buu difaacanaya, Goodir booliiska buu cayaaraya. Gool haya Cali, miisaankiisu waa fudud yahay. Bartanka garoonka weynaka Maxamed Caydiid, weynaka Maxamed, cayaartoyga Maxamed Caydiid, Cabdixakiim Qadha difaaca marka Maxamed Caydiid lambarka 10aad baa baasaya. Kubad qaybiyaha booliiska Yuusuf khadka dhexe marka cayaartoyga isku dhibasha Goodir booliiska cayaarta socota cayaartoyga Amiin weyne Gambia, qalbu difaac Wasaaradda Maaliyadda, isku dhibasha daafaca marka soo baxay cayaartoyga booliiska, weerar bay ku jiraan markan Cabdixakiin Qadha, daafaca marka Maxamed Caydiid waa laga dafay. 15 daafaca booliiska lugta midig baa baasaya cayaartoyga, waa soo baasay. Kooxda booliiska weerar bay ku jiraan markan. Goodir Alamsa Stadium, Wasaaradda Maaliyadda qaybtii hore bay natiijo goollaaan ay isla marayaan. Somtel kulanka ay u qabato toddobaad walba taageerayaasha ama macaamiisha isticmaasha simikaarka Somtel iyo adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, galabta waxay garoonka Alamsa Stadium ku bixinayaan gaadhiga Hyundai. 250 abaalmarinood baa barbar socdo toddobaad walba ay bixiso shirkaddu. Waxaana ciyaartan ay u qabteen ciidanka booliiska Somaliland Goodir iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Qaybtii hore ayaa socota istaadiyaha Alamsa Stadium. Taariikh fiican buu ku leeyahay kubadda cagta Somaliland. Alamsa Stadium, Somtel Cup, Alamsa Stadium qaybtii hore goolo la'aan bay maraysaa. Goodir booliiska, Wasaaradda Maaliyadda, daafaca booliiska cayaartooyga u cayaaraya kooxda booliiska, difaaca waxaa ka cayaaraya qalbu difaac Sakaro oo Amiine, cayaartooyga Subeer ee Dhegel eges Wasaaradda Ganacsiga buu ka cayaarayay. Shaxaya way la soo wareegeen booliiska, isbeddel baa ka muuqda. Wasaaradda Maaliyadda lambarka 7aad baa kubadda raacdaynaya cayaartooyga kooxda Maaliyadda midabka cadaanka. Maaliyadda cayaartooyga bartanka garoonka keena markan 10ka loo baasay cayaartooyga Cudo Caalami, lugta bidix buu ku cayaaraya cayaartooyga Cudo. Maaliyadda waa keena markan. Maaliyadda Hargeysa Cabbo baa u cayaara, Maaliyadda Burco Cudo baa u cayaara. Maaliyadda markan xarafka sii cayaartooyga waa socda Yuusuf khadka dhexe Goodir booliiska Yuusuf marka goolka waa cayaartooyga goolka Maaliyadda Kabtan Khaalid. Maaliyadda cayaarta socota ee tababara Birimaba tababaraha koowaad ee booliiskana tababara Cabdisaaq Dhago. Qaybtii Hore ayaa socota, finale 2020 Somtel Cup, finale 2020 Hyundai Alamsa Stadium, finale 2020 2020 Goodir Booliiska, wasaaradda maaliyadda. Qaybtii hore ayaa socota Alamsa Stadium. Sanadka 2020 bishii koowaad duulista baa ka soo muuqatay, Gaashaan baa ka soo muuqday, egas Afgooye Faransiiska baa ka soo muuqday, Saab TV sidoo kale waxaa ka soo muuqday egas Wafeyo. Marka waa kana cayaartoyga Yuusuf, waa ka baxday Maxamed Caydiida, Cabdixakiim Qadha, Goodir Booliiska, bartanka garoonka. Marka cayaartoyga Cuto يا سبير ديجل رقم 3 daafaca dhexe kooxda booliiska, Goodir Booliiska, Subeer Dhegel, qalbu difaac egas wasaaradda ganacsiga, egas Xamarta, egas Alamsa Stadium. Natiijada haatan waxay maraysaa goolala'aan qaybtii hore. Waa fiinaalka ay qabato toddobaad walba shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Sanadkanna waxay ku qabatay ama Isniintii lixaad oo xidhiidha istaadiyaha caasimadda Burco ugu weynaa, Alamsa Stadium. Natiijaduna waxay maraysaa goolala'aan qaybtii hore. Si toosa waxaad uga daawanaysaa True Cable TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaasa. Qaybtii hore ayaa la isla marayaa goolala'aan. Cudo baa laagaya markan difaaca ciyaartoyga lambarka 10aad maaliyadda, Cudo Jamaal. Gool haya Cali waa hayaa markana goolka koowaad ee kooxda ciidanka booliiska. Cali waa soo baasay ilaa Subeer Dhegeel, qalbu difaac, isku dhibasha Goodir Booliiska, Maxamed Caydi Tikitaka waa kani marka ciyaartoyga daafaca 15 kooxda booliiska. Kubadda weerar bay soo gashay markan Cabdixakiin Qadha, orod badan baa isticmaalaya. Waa kani deep line Cabdixakiin, waa soo difaaceen daafaca maaliyadda, kabtan Khaalida Shaakir Gambia. Wasaaradda maaliyadda qaybtii hore goolo la'aan bay isla marayaan istaadiyaha Alamsa Stadium, megas xinago taariikhda kubadda cagta garoonka Alamsa Stadium. Daafaca soo bilaabaya markan goolka booliiska, Goodir Booliisiya, Goodir Cali waa baase markan daafaca loo baasay marka ciyaartoyga Amiin, daafaca lugta bidca Gambia, lambarka afaraad ee wasaaradda maaliyadda. Qalad baa lagu galay. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya Somtel ee Kaab ayaa qabtay qaladka. Qaybtii hore natiijo goolo la'aana baa la isla maraya garoonka Hargeysa, garoonka Alamsa, garoonka Cabdi Bile Cabdi, garoonka Xaaji Daahir Stadium Borama. Somtel Cup waa ka soo muuqday Hargeysa Stadium, maaha galabta, waa garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium. Stadium qayb goolo la'aan bay stadiyaha caasimadda. Cayaartana 1-0 maaha markana goolo la'aan labada kooxoodba daafaca ilaalin. Finaalka Hyundai baa la ciyaarayaa. Shirkadda Somtel waxay bixisaa toddobaad walba gaadhigeeda ugu raaxada badan stadiyaha caasimadda. Cayaartana 1-0 maaha markana goolo la'aan labada kooxoodba daafaca ilaalin. Finaalka Hyundai baa la ciyaarayaa. Shirkadda Somtel waxay bixisaa toddobaad walba gaadhigeeda ugu raaxada badan stadiyaha caasimadda. Cayaartana 1-0 maaha markana goolo la'aan labada kooxoodba daafaca ilaalin. Finaalka Hyundai baa la ciyaarayaa. Shirkadda Somtel waxay bixisaa toddobaad walba gaadhigeeda ugu raaxada badan stadiyaha caasimadda. Cayaartana 1-0 maaha markana goolo la'aan labada kooxoodba daafaca ilaalin. Finaalka Hyundai baa la ciyaarayaa. Shirkadda Somtel waxay bixisaa toddobaad walba gaadhigeeda ugu raaxada badan stadiyaha caasimadda. Cayaartana 1-0 maaha markana goolo la'aan labada kooxoodba daafaca ilaalin. Finaalka Hyundai baa la ciyaarayaa. Shirkadda
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli
0-0, booliiska 0, maaliyadda 0. Qaybtii hore daafaca soo bilaabaya ciyaartoyga wasaaradda maaliyadda, qalbu difaac raqam Gambia, lugta midig buu ku cayaaraya, lambarka afraad buu ku calaamadsan yahay Shaakir, cayaartoyga Jamaale Yasiin Dheege, raqam 10 cuddo maaliyadda Sinario. Marka cayaartoyga oo soo baasaya, isku dhibasha kooxda midabka caddaanka iyaga Sacaafi Burco, taariikh hore kubadda cagta, cayaartoyga maaliyadda khadka dhexe Goodir Booliiska Maxamed Caydiid. Marka khadka dhexe cayaartoyga 17 Shaxaya eegase Hodan Qaylo, cayaartoyga 17 waa baasay kubadda markan daafaca soo baasaya, daafaca wasaaradda maaliyadda cayaartoyga Shaakir, difaaca maaliyadda. Markan bartanka garoonka bay isku dhibanayaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Maaliyadda Hargeysa Sonya Cup 2020 bay qaadeen. Maaliyadda Burco galabta ma iska xaadirin doonaan finaalka Hyundai Somtel? Ma aha garoonkan Hargeysa Stadium, galabta waa Lamsa.
Alamsey Stadium natiijada goolo la'aan bay maraysaa. Somtel Cup Hyundai baa la cayaaraya finaalka. Toddobaadkii toddobaad bay shirkadda Somtel ay bixinaysaa 250 abaalmarinood ay siiso macaamiisha isticmaasha simikaarka Somtel ama adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Markan daafaca marka soo gala cayaartoyga weerarka Yuyo raacdaynaya kubadda oo soo baxay Cali Goodir booliiska. Cali baa waxay bixisaa toddobaad walba gaadhigeega ugu raaxada badan. Hore ayaa la kala nastay natiijada ciyaarta goololaan. Istaadiyaha Alamsey Stadium waxaa fadhiya barasaabka gobolka Togdheer, sidoo kale isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, madaxda shirkadda Somtel oo iyaguna ku sugan garoonka, taageerayaasha ugu badnaa ciyaartan oo daawanaya garoonka Alamsey Stadium ee Burco. Qaybtii hore natiijo goolola-aan baa lagu kala nastay. Si toosa waxaad uga daawanaysaa telefishinka True Cable.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaashayada.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaashayada.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii.
Kow, laba, kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Burco, aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba. Maanta waa toddobaadkii toddobaad ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay bixinayso adeegyada kala duwan iyo abaalmarinaha 5000 ee hadiyadooda ay shirkadda ugu tala gashay macaamiisheeda. Laba munaasabadood ayaa halkan maanta ah. Waa munaasabadda koowaad oo noqota ciyaarta koobka ah ee shirkadda Somtel ay u dhigtay labada kooxood ee Goodir iyo sidoo kaleeto kooxda wasaaradda maaliyadda koob oo inoo socotay, iyo sidoo kaleeto bixinta abaalmarino ah 250 hadiyadood, iyo sidoo kaleeto wareejinta gaadhiga cad ee halkaa yaalla ee Hyundaiga. Reer Burco, waa maalinteennii. Somtella way mahadsan tahay. Ugu horrayn waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ee Khadar Cabdiraxmaan si uu faahfaahin inooga siiyo maalintan ay Sam iyo Burco kulmayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan uga mahad celin iyo daawadayaasha ciyaarta qiimaha badan ee ka socota maanta garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo shirkadda Somtel ay soo qabanqaabisay. Waa koob aanu ugu talagalnay dhallinyarada inaanu ku dhiirinno oo aanu doonayno insha Allah waqtiyada soo socdana inaanu halkaa kasii wadno. Wax yar kadib ciyaarta inoo bilaabmi doonta, balse waxaa halkan aynu ku wareejin doonaa munaasabadii toddobaadlaha ahayd oo aynu doonayno in maanta halkan lagu guulaysto gaadhi Hyundai ah oo cusub. Waxaa laga yaabaa gaadhigaa inay ku guulaystaan in ka mida macaamiisha hadda ciyaarta daawanaysa ee garoonka inala joogta, amba in kale oo inaga maqan. Waxaanu bixinaynaa 250 abaalmarinood oo kale. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad haddaad tihiin gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan insha Allah abaalmarinaha kala duwan, qaybtiinana maanta aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Shirkadda Somtel waxaa farxad u ah inay kasoo qayb qaadato barnaamijkan aadka u ballaaran. Barnaamij waa live, adduunyadoo dhan baa laga daawanayaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan oo qurux badan inay ciyaartu inagu dhammaan doonto. Annagana dhiirigelin bay noo tahay inaanu sidoo kale ciyaaro wanaagsan oo qurux badan aanu gobolka qabanno iyo gobollada kaleba. Dhallinyarada gobolku aad ba u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa maayirka iyo barasaabka iyo isuduwaha iyo dhammaanba marti sharafta, dhallinyarada isboortiga iyo guud ahaanba bahda gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Aad ba u mahadsan yihiin si wanaagsan ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Shirkadda Somtelna saasay idiin soo dhoweynaysaa. Waxaanu idiin wadnaa maanta hadiyada qaaliya, ka faa'iidaystaan idin leenahay. Waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibaddu way noo soconaysaa. Waa shirkadda Somtel maalin kale iyo hadyado gaadhaya 250 hadyadood iyo gaadhigaa cad oo la wareej. Munaasibadda waxaynala joogaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, sidoo kaleeto saraakiil kale oo waxaa la wareejinayaa mashiinka nasiibka ah ee lagu soo xulayo hadyadahaas. Inteynaan soo gudagelin, waxaynu ku soo dhaweynaynaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha si uu kelmad halkan uga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, shirkadda Somtel Groups ee Dahabshiil aad iyo aad baanu mahad celinaynaa. Qaranka Somaliland meel wacan oo baalda habla ayay kaga taallaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kalena waa inay ku daydaan. Maanta waa gaadhigii toddobaad oo maanta ay ku guulaysanayso gobolka. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer isku duubnaan iyo wadajir iyo gacmo mar walba waa inaad ku soo dhoweysaan shirkadaha hooga garab taagan ee idinku soo celinaya hantidiinii iyo maalkiinii aad gashateen. Waxaan maalkii aad geliseen waad aragtaan. Waxaanu leenahay shirkadda qaayaha aad ku leedihiin qaranka Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda qaaliga, dhammaan ciyaartoogii gobolka Togdheer ee aad iyo aad qiimaha u badnaa ee soo baxay 12kii kooxood iyo kooxiisii ragbida. Waxaan leeyahay gacmood jir bay wax ku gooyaan kuna goostaan. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Maanta waad aragtaan, hiil iyo hoobayna la garab taagay. Shirkadda Somtelna waxay nagu ballan qaadaysaa in 12ka kooxood ee gobolka Togdheer ka tirsan inay u qaban doonto wareeg, iyadoo oo aan marka horena ka codsannay inay gobolka Togdheer haddaan isduwaan dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inay maalgeliso oo ka qayb qaadato nasiibka. Waanan aadna waan ugu mahad celinayaa. Maantana inay naga qayb qaadan doonto. Iminka soo dhaweyn guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddow.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaynu ku soo dhaweynaynaa si uu kelmaddiisa u yidhaahdo. Reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan habsamida munaasabadda. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa farxadii ah inaan galabta idinkala soo qayb galo munaasabadahan isi saaran ee bakti ee nasiibka ay Somtel bixinayso, ee gaadhigaas iyo kuwa kaleba ku jiraan, iyo ciyaartan ee halkan ka socota. In aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Somtel waxa weeyaan Somaliland, Somalilandna waa Somtel.
Somtel waa Togdheer, Togdheerna waa Somtel. Waxyaabaha marka aad caynkaa leeyahay, Somtel waxay ka qabato dalka, adeegay qaado ay dadka dib ugu celiso, waa wax baal dahaba ku yaalla oo meel walba ka qoran. Aad iyo aad baan gobol ahaan u soo dhowaynaynaa waktigan qaadirkaa arrinkan ay qabatay ee taariikhiga ah. Waxaanu leenahay waanu ku faraxsannahay maadaama shirkadda Somtel iyo Dahabshiilba ka aasaasmay gobolkan Togdheer. Waa waxaanu ku faanayno uguna faanayno gobollada kale. Taajirkii naga abuurmay gobolkan ka tegey inuu maanta meel walba gaadhay, Afrika oo dhan gaadhay. Aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha kale kolley halkan maanta ka jira aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ka daran gawaadhida iyo waxaa baktiya nasiibkaa la helayo ee 250-ka ah ee markii toddobaad ah ama toddobaadkii toddobaad ah ciyaarta ay inoo qabteena quruxda badan. Aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannahay. Waxaan dhallinyarada reer Burco u sheegayaa, Burco waxaynu ku calaamadray nabadgelyo, waxaynu ku calaamad inaynu ciyaarta aadno, waxaynu ku calaamadsanaan jirnay taariikh aynu ku lahayn kubadda cagta oo aynu waxyaabaha aynu lahayn ay ka mid tahay haddii kubaddu ku dhaafto ninku yaanu ku dhaafin. Maanta waxaa walaal ahaan jiray addimada inamada ciyaariyaa walaal ahaan jiray. Wixii Soomaaliya la isku odhan jiray marka anigu Xamar baan joogay, marka Kismaayo iyo Burco ciyaarayso jiray. Taariikhdaa rag baa keenay. Maanta waxaa u egtiin raggii taariikhdaa keenay, waa ogtiin qolyihiinan ciyaaraya, laakiin qalbigana inay uga ekaataan baa la doonaya. Reer Burco ka ahaataan, qalbigana inay uga ekaataan ayaa la doonayaa. Wasaaraddan baa inoo dhisan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaradda inaynu dhisnaa baa loo baahan yahay, inaynu adinkeena walaalaynaa baa loo baahan yahay, inaynu mataqaanaa Somaliland oo dhan walaalaynaa baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dee baktiya nasiibka aanoo keenteenna waxaanu jecel lahay in maanta aanu 250-kaba aanu qaadnaanu jecel lahay. Daayiro soo dhawaada.
Saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nambarka u horreeya waxa weeyaan 0650657415 734.
574 15 734, 65 74 15 734. Kaasuna waxa weeyaan 65 42 59 57. Waa microwave, microwave, waa microwave. 65 44 25 957. 65 41 afar ya qasaalad, waa qasaalad kaasuna. 65 41 42 19. Waa 65 41 42 819. Ma maqlaysaan? Kaasuna waa TV, 65 449 5025. Kaasuna waa TV kale, 65 947 9 14 14. 60 kan muxuu helay? Waa TV kale, TV iyo mobile iyo receiver isku jira, 65 60 54 184. Gaadhigii baa hadhay, gaadhiga buluugga halkaa taagan, nin walaba hoosta ka ducayso. Kacdaanka buluuga, ma buluuga, ma buluuga kale waa wiilka dambe uu inoo yaalla. Waa gaadhi cusub oo hayoonta ah oo 0 kilomitir ah weeye. Waa gaadhi hayoonta ah oo cusub oo 0 kilomitir ah. Ninka ku guulaysa, nin walaba hoosta ka akhriso baktiya nasiibkaaga, waana wacaynaa waka. Nin walaba nasiibkaaga waka waa aragtaan. Waa 65 44 3 70 64 3 7 64. Waa kii gaadhi ku guulaystay. Imika inoo garaaca. Ma jooga Burco mayay kaas? Burco ugu faataxayna noqdee ya ninkaasuna Burco ugu faataxayna ma yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miilkaas telefoonkiisa waa la garaacay, marka waa mashquul, dadkoo dhan baa garaacaya inta leefka naga daawanaysa dalka joogta. Haddaanu nahay Somtel, waxaa noo sharafa maanta macmiilkaasi inuu helay, maxay ahayd, gaadhigaa helay. Waanu gadaal baan ka sheegi doonaa halkuu joogo. Waanu jeclay inaan la hadallo sidii caadada ahayd, laakiin telefoonkiisa waa mashquul. Si ku meel gaara markaa guddoomiyahaanu ku wareejinaynaa furihii gaadhigaas. Gaadhiga dhayna halkaa yaallo weeye, ee buluugga ah, ee Hyundaiga ah, ee cusub weeye. Marka Ilaahay baa u calfay macmiilkaa. Ha dhammaan macaamiisha kale waxaan ugu bushaaraynaynaa inay iyaguna Somtel isticmaalaan si ay guddoomiye. Waxaan kaloo kuu sheegayaa shirkaddu faa'iidaday faa'iiday bay macaamiisheedii ku celisay, wax ku celisay. Marka aad baad mahadsantahay, adiguna adaa inoo soo xidhi doona.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya marka hore Somtel Dahabshiil oo ah shirkad adeegay dadka u qabato waxay ka faa'iido dib ugu soo celisa, dadka ugu soo celisa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Shirkadaha kale waxaan ka codsanaynaa macaamiishooda sidaa Somtel inay dib ugu soo celiso waxay ka faa'iideeyaan, inay dib ugu soo celiso ayaan aad uga codsanaynaa. Markhaati ka ahay si cadaalada oo sinaana inaynu u bixinay baktiya nasiibkan oo loo helay oo anigoon mid qura ka garanaynin aan halkaa ku qabtay ayaan ka caddaynayaa. Wiilka dambena gaadhiga cad baa malaynayo yal baan u malaynayaa, ta dambena yaanayna dhaafin. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa shirkadda Somtel halkay wax ka soo saareen in Ilaahay wax khayr le ugu bedelo, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Aanu wada ducayno, aanu wada ducayno, aanu wada ducayno.
Uu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Reer Burco maalintoodii maanta ahayd gaadhigaas ayaa lagu guulaystay. Macaamiisha shirkadda Somtelna aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan hore u sheegay, waa toddobaadkii toddobaad iyo hadiyaddii toddobaad ee gaadhigii toddobaad ee shirkadda Somtel ay bixiso iyo Hyundai cusub oo 0 kilomitir ah. Waa mahadsantiin reer Burco. Reer Burco waxaa loo sheegayaa iyo dadweynaha ka soo qayb galay kulankan iyo Somaliland guud ahaan, macmiilka ku guulaystay gaadhiga ilaa hadda lama xaqiijin meeluu ku sugan yahay. Shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda ayaana dib ka soo sheegi doonaa haddii Alluhu idmo. Sidaas ayaa ula soconaysaa.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar.
Waana mahadsantiin.
Nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma.
Mid ka mid sidoo kale waxaa ku guulaystay mid ka mida macaamiisha ku xidhan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee toddobaadkii toddobaad oo ay shirkaddu qabanayso 250 abaalmarinood oo la guddoonsiiyey macaamiisha ku xidhan shirkadda Isgaadhsiinta casriga ee Somtel, taasoo adeegyada shirkadda Somtel ay bixiso uu ka mid yahay adeega eDahab. Waxaana toddobaadkan guulaystay mid ka mida oo ku guulaystay Hyundai, gaadhiga ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay bixiso dhinaca abaalmarinaha toddobaad waloo Isniintu ay ugu soo horrayso. Kooxda booliiska Goodir baa la cayaaraysa kooxda wasaaradda maaliyadda. Qaybtii dambe ayaa la isla marayaa, natiijada goolo la'aan bay maraysaa. Si toosa waxaad uga daawanaysaan ee telefishinada kala duwan ee shirkadda Somtel ay soo qabanqaabisay tartankan ee Somtel Cup, telefishinka True Cable Ariel, sidoo kale telefishinka Bulsha TV, Horn Cable TV. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaan True Cable Facebook ood si toosa ugala socotaan haatan ciyaarta Somtel Cup loogu magac daray ee kulanka toddobaadka Isniinta ay wada cayaarayaan booliiska oo Goodira iyo kooxda wasaaradda maaliyadda. Qaybtii dambe ayaa la isla soo galay, natiijo gool la'aana garoonka Alamsey Stadium. Baahinta tooska True Cable ayaad si toosa uga daawanaysaan qaybtii dambe ee garoonka Alamsey Stadium ee Burco, wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliiska. Daafaca kooxda wasaaradda maaliyadda Shaakir kubadda markan cayaartooyga kooxda ciidanka booliiska ee Goodir booliiska midabka huruudda bay ku cayaarayaan. Cabdixakiin Qadha, Maxamed Caydiid waa soo baasay markan bartanka garoonka cayaartooyga Goodir booliiska. Ee kooxda ciidanka booliiska kubadda cagta ku haya dilinta 18-ka keena marka cayaartooyga Goodir booliiska waa laga difaacay. Daafaca wasaaradda maaliyadda oo cayaartooyga Shaakir, daafaca dhexe ka cayaaraya wasaaradda maaliyadda, kabtanka ayaa ku calaamadsay cayaartooyga Khaalid. Kooxda wasaaradda maaliyadda waxay ku cayaaraysaa egas magacii Caafi, waxaana ku cayaarayaan iminka wasaaradda horumarinta maaliyadda Burco Togdheer. Qaybtii dambe natiijada waxa ay maraysaa goolo la'aan. Toddobaadkan Alamsey Stadium waxaa ka qabsoontay Isniintii toddobaad oo xidhiidha shirkadda Somtel ay bixinayso 250 abaalmarinood ay ugu talagaleen macaamiisha ku xidhan shirkadda Somtel ama adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Gambia cayaartooyga daafaca lugta midig waa soo baasay Gambia yuyo daafaca markan cayaartooyga booliiska ee Goodir booliiska. Cabdirasaaq Dhagoba tababaraha koowaad, Brimo waa tababaraha koowaad ee kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Qaybtii dambe ayaa socota, natiijadana goolo la'aan bay maraysaa. Haddii ciyaartu ay ku dhammaato natiijo goolo la'aana, waxaa la isla gaadhayaa laaga xorta ama goolkulaad ama penalty. Garoonka Alamsey Stadiumna taageerayaal badan baa soo buuxdhaafiyey kulanka galabta ay wada cayaarayaan Goodir oo booliiska iyo kooxda ku ciyaaraysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Burco. Garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya, garsooraha koowaad ee garsoore Qaran, ee garsooraha labaad ee garsoore Saakir, ee garsooraha saddexaad ee ciyaarta garsoore Carab uu caan ku yahay. Waa saddexda garsoore ciyaartan dhexdhexaadinaya. Ciyaartooyga Jamaale Yaasiin Dheege, raqam 10 gudaha ugu jira. Maxamed Caydiid oo soo baasay markan daafaca lugta bidix ee kooxda Goodir booliiska. Maxamed Caydiid ee kubad qaybiyaha khadka dhexe, lambarka 10aad kooxda booliiska. Ee booliiska kubadda cagta ku haya markan isku dhiibasho ee difaaca ciyaartooyga Zakaro. Zakaro waa soo baasay markan daafaca lugta midig 15 ee kooxda booliiska. Waa laga dafay kubadda markan ciyaartooyga Cuddo wasaaradda maaliyadda. Yuyo 19 buu ku calaamadsan yahay. Gambia lambarka afraad buu ku calaamadsan yahay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Daafaca markan qalad baa galay kabtan Sakaro, booliiska lagu laagaya fursad free kick-ga. Goolhaya Cali waa isdiyaarinaya markan dilida 18-ka. Cayaarta socota waa finaalka 2020 Alamsey Stadium, waa finaalka Somtel Cup, finaalka Hyundai Alamsey Stadium Burco, finaalka Goodir booliiska wasaaradda maaliyadda. Qaybtii dambe ayaa socota. Garsoore Qaran markan cayaartooyga mid ka mida buu digayaa Zubeer Dhaygel, daafaca lambarka saddexaad ee booliisku la soo wareegeen. Kooxda ganacsiga buu u cayaari jiray ciyaarihii tegey, waxa uu iminka ka tirsan yahay kooxda ku cayaaraysa ciidanka booliiska. Kooxda ciidanka booliiska.
Kooxda booliiska haatan kubadda cagta ku haysa wasaaradda maaliyadda bartamaha garoonka. Labada kooxood qaybtii dambe bay ku guda jiraan ee ciyaarta Somtel Cup Isniintii toddobaad loo qabtay ee shirkadda Somtelna ay qabato isniin kasta oo ka mida toddobaad kasta. Waxaana guulaysta mid ka mida macaamiisha shirkadda Somtel ama muwaadiniinta Somaliland, kuwaas oo ay bixiso shirkaddu 250 abaalmarinood oo Somtel ay ugu tala gashay. Waxaana dhinaca ciyaaraha ay kaga qayb gelaysaa finaalka kulanka galabta ee shirkadda Somtel Cup ee garoonka Alamsey Stadium Burco. Ciyaarta qaybtii dambe socota, haddiiba ay ku dhammaato goolo la'aanta, waxaa loo gudbayaa laagga xorta ama goolkulaadka ee booliiska iyo maaliyadda oo qaybtii dambe wakhtigii gebagabada ahaa ku jira ee kooxdii ku guulaysan lahayd ee koobka Somtel Cup ee Hyundai Cup ee garoonka Alamsey Stadium. Ee kooxda ciidanka booliiska cayaartooyga u ciyaaraya, kooxda ciidamada booliiska waxa uu ciyaaraya Cali oo goolka haya, Axmed Khaalid, Amiin Zakaro, Zubeer Dhegel, Yuusuf Saciid oo khadka dhaxaa Shaxaya 17, Cali Xaamud Cabdilaahi, Maxamed Caydiid, Cabdixakiim ee Qadha. Ee kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda midabka caddaanka eega Saxaafi. Ee goolka waxa uu hayay kabtan Khaalid. Ee daafaca waxaa ka ciyaaraya ciyaartooyga Shaakir. Ee difaaca dhexe waxaa ka caawinaya ciyaartooyga Gambia Jamaal Yaasiin Cuudo. Gool baa dhashay markana, ciyaartooyga garsooraha ayaa qalad qabtay. Goolkulaad baa la qabtay, penalty. Dilinta 18-ka ayay qalad ku galeen kooxda booliiska. Garsooraha ciyaarta markan ayaa go'aan laga sugaya qaybtii dambe oo socota. Garsoore qaran, garsooraha koowaad ee ciyaarta Somtel Cup, Hyundai Cup Hargeysa, Hyundai Burco oo Hyundai Borama. Ee galabta qaybtii dambe ayaa socota ciyaarta Somtel Cup ee garoonka Alamsey Stadium. Ee garsoore qaran markan fursad free kick-ga miyay noqon doontaa mise penalty? Markan goolkulaad baa lagu laagaya goolhaye Cali ee goolwadaha koowaad ee kooxda ciidanka booliiska Goodir Burco Togdheer garoonka Alamsey Stadium. Finaale Hargeysa Stadium markan ciyaartooyga ku laagaya waa finaale Alamsey Stadium, Hyundai Alamsey Stadium. Goolka maaliyadda laagaya ciyaartooyga goolkulaadka laagaya Yuyo Cuto Yaasiin Shaakir Gambia. Markan mid ka mida kooxda maaliyadda ciyaartooyga Yuyo waa soo laagay markan bartaka goolaato oo ciyaartooyga maaliyadda hal gool bay dhaliyeen qaybtii dambe, penalty bay dhaliyeen. Hyundai Cup finale Alamsey Stadium Somtel Cup markan hal gool baa dhashay. Ku celiska kamarada True Cable oo ciyaartooyga wasaaradda maaliyadda goolkulaad bay dhaliyeen qaybtii dambe wakhtigii gabagabada ahaa ee Goodir booliiska 0, wasaaraddiin Shaakir Gambia. Markan mid ka mida kooxda maaliyadda ciyaartooyga Yuyo waa soo laagay markan bartaka oo ciyaartooyga maaliyadda wasaaradda maaliyadda hal gool bay dhaliyeen qaybtii dambe. Laagga xorta ciyaartooyga weer.
Fursad free kick bay laagayaan kooxda Goodir oo hal gool lagu leeyay qaybtii dambe ee garoonka Alamsey Stadium ee toddobaadkii toddobaad oo shirkadda toddobaadkii toddobaad bay shirkadda Somtel isgaadhsiinta casriga ay qabatay. Toddobaadkanna waxaa guulaystay mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel, iyadoo 250 abaalmarinood shirkaddu ay bixiso toddobaad wal oo Isniintu ay u soo horrayso. Waxaana kulankan ay kaga qayb gelaysaa garoonka Alamsey Stadium kooxda Goodir iyo wasaaradda maaliyadda Somtel Cup. Maxamed Cabdiid waa keena dilinta 18-ka, waa soo difaacay Gambia, lambarka afraad ee kooxda wasaaradda maaliyadda oo cayaartooyga ee kooxda maaliyadda hal gool bay dhaliyeen. Goodir booliiska hal gool baa lagu leeyay qaybtii dambe Somtel Cup ee Gambia. Kabtan Sakaro raqam 5 Goodir booliiska. Garsoore qaran ee garsooraha koowaad ee ciyaarta markan qalad baa lagu gala cayaartooyga Gambia, gacan tuurasho kooxda midabka caddaanka wasaaradda maaliyadda eegas Caafi eegas xinagooda Burco Togdheer. Markan cayaartooyga kooxda maaliyadda bartamaha garoonka garsooraha calanka ayaa qabtay mar labaad qalad. Kooxda maaliyadda hal gool bay dhaliyeen, gool kulaad qaybtii dambe ciyaarta finaalka ee garoonka Alamsey Stadium ee shirkadda Somtel ee Hyundai Cup. Natiijo goolo la'aana baa la isla marayaa qaybtii dambe, 1-0 baa la isla marayaan idhaahda qaybtii dambe. 1-0 ciidanka booliiska ayaa lagu wataa oo midabka huruudda ku cayaaraya, midabka caddaanka kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Togdheer. Daafaca Sakaro waa soo difaacay, qalbu difaac Sakaro waa Amiin, cayaartooyga Maxamed Caydiide, Cabdixakiim Qadha, Yuusuf Shaxaye waa kooxda Goodir. Markan waa baasayeen cayaartooyga maaliyadda kubadda cagta ku haya lambarka 10aad cayaartooyga Cudo, Cudo cayaartooyga Cudo lambarka 10aad waa soo maray Cudo kurabi telefoon maaliyadda daafaca markan cayaartooyga Goodir waa soo difaacay Shaxayeega sodan qayla cayaartooyga 17 waa keenay. Markan kooxda ciidanka booliiska weerar bay ku jiraan qaybtii dambe, hal gool baa laga dhaliyey finaalka Hyundai Cup Alamsey Stadium, finaalka 2020 Somtel Cup. Goodir booliiska 0, wasaaradda maaliyadda hal gool. Oo Cali waa soo laagay markan kabtan Khaalid ee goolka kooxda maaliyadda, daafaca markan bartamaha garoonka Yuusuf Control raqam 8 Goodir. Marka cayaartooyga kooxda ciidanka booliiska Shaxaya, cayaartooyga Shaxaya waa soo galay markan lambarka 17 waa ka difaacay Gambia, cayaartooyga waa baasaya Ayuya markan Maxamed Amiine oo Amiin daafaca Goodir booliiska bartanka garoonka kubadda keenay markan cayaartooyga dilinta 18-ka daafaca waa soo difaaceen kooxda maaliyadda, hal gool bay ilaalinayaan natiijada ciyaarta qaybtii dambe. Qalbu difaac Sakaro raqam 5 kabitaano Goodir booliiska daafaca markan baasaya cayaartooyga ee kooxda ku ciyaaraysa wasaaradda maaliyadda markan waa soo baasay lambarka shanaad ee kubad qaybiyaha kooxda maaliyadda loo baasay markan weyna ka Cudo raqam 10 Cabino maaliyadda eega Sargeysa. Markan cayaartooyga maaliyadda lambarka 10aad ku calaamadsan Cudo ee kooxda wasaaradda maaliyadda ee kooxda lambarka 10aad ee ciidanka booliiska Maxamed Caydiide. Qaybtii dambe 1-0 baa la isla marayaa, 1-0 baa la isla marayaa Hyundai Cup finale Somtel Cup, Somtel Cup Alamsey Stadium. Wasaaradda maaliyadda hal gool, 0 ciidanka booliiska. Maxamed Caydiid waa baxay, Cali Westigate baa soo gelaya lambarka toddobaad markan Goodir raqam 7 bedel baa keenay tababare Dhago, tababaraha koowaad ee kooxda ciidanka booliiska Burco Togdheer. Waa baxay Maxamed Caydiid markan raqam 7 baa soo galay Goodir booliiska, bedel bay keeneen qaybtii dambe. Maaliyadda hal gool bay ilaalinayaan natiijada ciyaarta. Markan bartamaha garoonka kubadda laga soo laaga cayaartooyga goolka Cali waa soo baxay, Cali Goodir booliiska buu ciyaaraya. Waxaa idiin muuqanaya Hyundai Cup oo bartamaha garoonka markan yaalla finaale Somtel. Toddobaad walba waxay qabataa Isniin kasta oo toddobaadka ka mid a 250 abaalmarinood baa la guddoonsiiyaa macaamiisha shirkadda ku xidhan waa Somtel, shirkadda Somtel isgaarsiinta casriga. Difaaca markan cayaartooyga kooxda wasaaradda maaliyadda daafaca waxaa ka wada cayaaraya cayaartooyga Shaakir, Jamaal, Gambia, Yasiin. Khadka dhexe cayaartooyga Cudo, Yuyo, Cali Nuur kooxda ciidanka booliiska markan Cali Westigate. Ah ya Cali raqam 7 Cali markan waxaa lagu galay fursad bay heleen booliiska, free kick bay heleen Cabdullaahi Najaashi.
Fursad free kick-ga bay heleen kooxda ciidanka booliiska. Cali Westigate baa lagu galay qaladka markan. Garsoore qaran markan kaadhka huruuddaa buu bixiyey. Ida asfarat axmarat, haddiiba ay huruudu timaado casaan baa xigaya. Qaybtii dambe baa la isla marayaa, 1-0 ee kooxda ciidanka booliiska. Cabdilaahi Najaashi 19 buu ku calaamadsan yahay. Cali Westigate shaxaya cayaartoyga booliiska, Sekaro Kabitano oo cayaartoyga Cabdixakiim Qadha. Qaybtii dambe booliiska markana Somtel Cup finalka koobkii waa la keenay bartanka garoonka. Isiduwaha garoonka ayaa diyaarinaya koobkii kooxaha ee wasaaradda maaliyadda iyo Goodir ay kala qaadayaan ee Somtel Cup. Marka cayaartoyga waa dhalin gaadhay booliska, cayaartoyga shaxaye lambarka 17. Marka cayaartoyga waa dhalin gaadhay booliska, cayaartoyga hal gool bay baadi goobayaan oo isma ay dhiibin ciyaarta 90-kii daqiiqo garoonka Alamsey Stadium. Qaybtii dambe ayaa lagu jiraa daawaday. Marka cayaartoyga waa dhalin gaadhay booliska, cayaartoyga hal gool bay baadi goobayaan oo isma ay dhiibin ciyaarta 90-kii daqiiqo garoonka Alamsey Stadium. Qaybtii dambe ayaa lagu jiraa daawaday. Marka cayaartoyga waa dhalin gaadhay booliska, cayaartoyga hal gool bay Khaalid waa ka baxday, waa baxday kubadda markan. Ee taageerayaasha Alamsey Stadium ee finalka Somtel Cup bay daawanayaan ciyaarta qaybtii dambe. Cudo raqam 10 waa soo baasa cayaartoyga daafaca markan waa baxday kubadda. Ciidanka booliiska gacan tuurasha bay isku diyaarinayaan. Daafaca lugta midig baa soo baasaya cayaartoyga Zubeer Dhegel Sakaro oo Amiine oo Axmed Khaalid cayaartoyga kooxda ciidanka booliiska. Markan foul baa lagu galay. Booliiska isma ay dhiibin. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa socota oo gabagaba ah. Waa Hyundai Somtel Cup, shirkadda Somtel oo ku qabatay gobolka Togdheer Burco, istaadiyaha ugu weyn Alamsey Stadium ee finaalka toddobaad walba ay u qabato dhinaca ciyaaraha ee ku bixisa abaalmarinaha 250-ka abaalmarinood ay ugu tala gashay macaamiisha ku xidhan shirkadda Somtel. Goolwadaha kooxda wasaaradda maaliyadda dhararkiisu waa dheer yahay. Markan bogoska buu soo galo, waa difaacanaya natiijada ciyaarta. Qaybtii dambe socota, 1-0 baa la isla maraya labada kooxood ee Baasha Cakuusha baa lagu xasuustaa ciyaaraha kubadda cagta. Markan waa keenay cayaartoyga ciidanka booliiska, waa soo difaacay, qalad baa dhacay markan. Garsooraha ayaa qabtay, daafaca maaliyadda ayaa lagu galay. Cuddaa kubadda cagta ku haya, waa soo maray cayaartoyga Cudo, lambarka 10aad waa keenay cayaartoyga Cudo. Markan counter attack wasaaradda maaliyadda, daafaca markan cayaartoyga ciidanka booliiska dilida 18-ka markan goolhaya Cali waa soo baxay. Wasaaradda maaliyadda lambarka 7aad waa galay bogoska cayaartoyga goolka Cali waa baxday. Markan maaliyadda 1 gool, Goodir booliiska 0. Qaybtii dambe finalka 2020 lagu qabtay garoonka Alamsey Stadium, Hyundai Cup, Somtel Cup, galabta cayaarta socota. Wasaaradda maaliyadda goolkulaad bay heleen qaybtii dambe. Shabaga goolhaya Calina waa booqdeen oo natiijo 1-0 bay maraysaa. Markan daafaca soo baasaya 18 cayaartoyga Cabdilaahi Najaashi oo Amiin isku dhibasho Cabdixakiim Qadha ee Goodir booliiska 22. Marka cayaartoyga Maariya waa soo galay daafaca oo waa laga difaacay. Wasaaradda maaliyadda markan haatan kubadda cagta ku haysa, eegas caafi bay ku cayaari jireen. Markan daafaca booliiska cayaartoyga waa soo baasay oo Axmed cayaartoyga waa keenay bartanka garoonka, isku dhibasho caalami Yuusuf raqam 8 cayaartoyga ciidanka booliiska. Markan qalad baa dalbanaya cayaartoyga, garsoore qaran ma qaban kubadda. Markan bartanka garoonka timid, lambarka 8aad baa raacdaynaya cayaartoyga Amiine, 23 Goodir booliiska waa keenay dilinta 18-ka weynak Cabdixakiim Qadha, weynak Shaxay caalami, weynak Cabdilaahi Najaashi. Natiijada booliiska markan 1-0 baa lagu wataa. Cali Westigate raqam 7 markan waa soo laagay kabtan Khaalid kooxda wasaaradda maaliyadda. Cayaartoyga goolka u haya Kaysa Doob baa weerarka ka cayaaraya lambarka 9aad wasaaradda maaliyadda. Markan 1-0 bay ciyaartu maraysaa. Alamsey Stadium taariikhi, Alamsey Stadium Somtel Cup, Alamsey Stadium Burco Togdheere. Maaliyadda hal gool bay wataan qaybtii dambe. True Cable TV baad si toosa uga daawanaysaa, barta Facebook aanu ku leenahay. Sidoo kale muuqaalkan waxaa baahinaya telefishinada Ariel, Bulsha TV, sidoo kale Horn Cable oo shirkadda Somtel ay ugu qabatay toddobaadkii toddobaad oo Isniinta usoo horreysa loo qabta macaamiisha shirkadda Somtel ku xidhan, kaasoo ay ku guulaystaan 250 abaalmarinood oo toddobaad walba shirkaddu ay bixiso maalinta Isniinta.
Daafaca keenay markan kubadda dilinta 18-ka. Qaybtii waqtigii dambe ayaa lagu jiraa, alwaqtu alqaatil markan oo cayaartooyga booliiska isma ay dhiibin oo markan weerar bay ku jiraan. Tababara dhaga bedel baa keenay, Cali Westigate baa keenay, lambarka 7aad buu keenay. Cayaarta qaybtii dambe ayaa socota Alamsey Stadium. Somtel Cup bay kala qaadayaan. Somtel Cup Hargeysa booliiska qaranka ka qaaday oo goolkulaad ku qaaday. Somtel Cup ee booliiska galabta ma soo noqon doonaa? Somtel Cup qaybtii dambe ayaa la isla marayaa. Natiijada ciyaarta socota 1-0, wasaaradda horumarinta maaliyadda 1 gool, ee kooxda ciidanka booliiska ee Goodir natiijada goola la'aan bay fadhiyaan. Waa kulanka finaalka dhanka ciyaaraha ay kaga qayb gashay shirkadda Somtel, isniin kastoo ay qabato 250 abaalmarinood. Difaaca wasaaradda maaliyadda marka waa saaray cayaartooyga kooxda maaliyadda 18 baa marka kubadda cagta ku haya. Shirkadda Somtel isniin kasta oo ka mida toddobaadka waxa ay qabataa 250 abaalmarinood, taasoo ay kaga qayb galaan macaamiisha shirkadda. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto guulaystaha shirkadda Somtel, waxaad furanaysaa simikaarhka Somtel ee kaasoo kuu sahlaya inaad samayso ku shubasho shirkadda Somtel. Oo toddobaad walba soo qaban qaabisa oo shirkadda Somtel oo toddobaad walba u qabata macaamiisha shirkadda ku xidhan ee 250 abaalmarinood, iyadoo sidoo kale aad ku heli karto ku biirista shirkadda Somtel ama ka qaybgelinta.
Markan cayaartooyga garsooraha ma qaban ee kooxda booliiska waa baxday. Marka cayaartooyga 22 goolkulaad buu dalbanaya, waa noqon weyda cayaartooyga booliiska oo Cabdulaahi ee kooxda ciidanka booliiska. Hal gool baa lagu leeyay qaybtii dambe ee kulanka finaalka ee Somtel ee Cup ay u qabatay dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee ku xidhan ee toddobaad kastoo Isniina. Natiijada Alamsey Stadium hadda socota 1-0, wasaaradda maaliyadda hal gool kooxda maaliyadda ayaa dhalisay qaybtii dambe goolkulaad. Daafaca maaliyadda haatan kubadda raacdaynaya cayaartooyga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Cali Wasigeyd booliiska shuhada Cali Wasigeyd Cali daafaca. Marka cayaartooyga waa laga difaacay Cali Westigate. Markan lambarka 7aad waa baxday, corner kick bay u baxday. Corner kick bay heleen booliiska qaybtii wakhtigii dambe tartanka ciyaartan ee Somtel Cup. Sidoo kale qayb waxa ka ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee Burco, sidoo kale barasaabka gobolka oo furay bakhtiya nasiibka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, isagoo soo gebagabeeyey gaadhiga Hyundai ee guulaystihii ku guulaystay shirkadda Somtel ee isgaadhsiinta casriga. Sidoo kale waxaa guulaystay mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ee isticmaala simikaadhka ama adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixisay ee isgaadhsiinta casriga sida adeega eDahab. Stel waxaad sidoo kale kaga qayb geli kartaa bakhtiga nasiibka adigoo sameeya ee kushubasho si aad uga mid noqoto guulaystayaasha shirkadda Somtel. Daafaca markan soo bilaabaya cayaartooyga booliiska waa baxday markan gacan tuurasho tababare Dhago. Wakhtiga qaybtii dambe booliiska hal gool bay baadigoobayaan ciyaarta socota. Maaliyadda hal gool bay difaacanayaan finaalka Somtel Cup. Somtel Cup Hargeysa Stadium booliiska baa qaaday. Somtel Cup Alamsey Stadium wakhtiga ciyaarta ka hadhay baa inoo sheegi doonta natiijada ciyaarta. Somtel Hyundai, Somtel Hargeysa, Somtel Burco, Somtel Xaaji Daahir Stadium, Somtel Cup galabta booliska iyo maaliyadda qaybtii dambe 1-0 bay isla marayaan. Cayaartooyga midabka caddaanka ee kooxdii Egas Caafi bay ka soo jeedaan. Markan taariikhda wasaaradda horumarinta maaliyadda bay ku cayaarayaan, natiijo 1-0 bay isla marayaan. Daafaca booliiska markan ee garsoore qaran ee qalad baa qabtay. Fursad bay heleen ciidanka booliiska, free kick bay heleen. Ku-celiska kamarada True Cable, fursad bay heleen cayaartooyga ciidanka booliiska. Fursad free kick-ga bay laagayaan markan kooxda ciidanka booliiska. Wakhtiga qaybtii dambe istaadiyaha Alamsey Stadium ee ciidanka booliiska isma ay dhiibin oo cayaarta qaybtii dambe markan fursad free kick-ga bay heleen wasaaradda maaliyadda. Ee goolka waa isdiyaarinaya, bogoska bay galeen daafaca ee kooxda wasaaradda maaliyadda Burco Togdheer. Garsoore qaran markan waa tallaabsanaya ciyaarta, garsooraha koowaad ee cayaarta garoonka gudaha ugu jira. Qaybtii dambe markan Cabdixakiim Qadha baa laagaya, superstarka booliiska, cayaartooyga Cabdixakiim Qadha waa baxday markan, waa beerdareeyey, fursadiisa waa dayacay. Bogoska dilinta 18-ka waa ka baxday. Goodir booliiska wasaaradda maaliyadda Somtel Cup bay ciyaarayaan galabta. Kooxdii ku guulaysan lahayd ciyaarta kama dambaysta, ciyaarta marka knock outka, ciyaarta booliiska dhex maraysa iyo maaliyadda, qaybtii wakhtigii dambe ayaa lagu guda jiraa. 1-0 baa la isla marayaa. Gambiya cayaartooyga daafaca maaliyadda markan bedel baa dhacaya, calaamada bedelka ee tababare Dhago lambarka 9aad buu soo diyaarinaya. Bartamaha garoonka cayaartooyga wasaaradda maaliyadda Cuudo waa soo baasaya markan kooxda maaliyadda cayaartooyga. Offside cayaarta galabta lama gelin, labada kooxoodba waa cayaarayaan qaybtii dambe. Khadka dhexe kubad xooggan baa la cayaaraya, waa soo baasa cayaartooyga 18, cayaartooyga maaliyadda Cudda loo baasay markan. Cuddo waa soo farsamay, 1-2, markan offside baa galay cayaartooyga Cuddo ee kooxda wasaaradda maaliyadda. Lambarka 10aad buu ku calaamadsan yahay qaybtii dambe cayaarta. Booliska ilaa hadda ma ay dhalin goolkii barbardhaca. Haddiiba sidaa ay ku dhammaato, guulaystaha koowaad ee Somtel Cup waxaa noqonaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda. 90 minuteska ayaynu sugaynaa garoonka Alamsey Stadium. Natiijada waxaa la isla marayaa 1-0. Markan daqiiqadii 81aad baa la isla soo galay ciyaarta. 90kii daqiiqo daawadayaal, qadar 10 daqiiqa baa ka dhiman qaybtii dambe ee koobka Somtel Cup ay kala qaadayaan ciidanka booliiska Goodir iyo kooxda wasaaradda maaliyadda.
Daafaca markan bartanka garoonka waa baasaya cayaartooyga booliiska. Waa keenay markan cayaartooyga bartanka garoonka Cali Westigate, waa raacdaynaya lambarka 7aad cayaartooyga Cali Westigate, cross baa keenay, daafaca waa soo difaacay Cabdixakiim Qadhaweynek markan oo Axmed waa baasaya cayaartooyga, isku dhibasho caalami. Ishaxaaya markan waa soo maray Ishaxaaya, cayaartooyga Shaxaaye, qalad baa lagu galay markan Shaxaaye 17, Shaxaaye cayaartooyga ciidanka booliiska. Fursad bay heleen mar labaad kooxda booliiska maaliyadda, daafac bay galeen markan oo bogoska baa lagu laagaya cayaarta. Cabdixakiim Qadhaba markan cayaartooyga Shaxaaye waa laagay bogoska, cayaartooyga waa ka baxday Goodir booliiska, markan waa ka baxday fursad bogoska. Saddex jeer bay heleen free kick ciyaarta, saddex mar oo isku xigta bay heleen fursad free kick-ga booliiska. Somtel Cup bay ka qayb galeen finaalka 2020 Alamsey Stadium. Goodir booliiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cayaartooyga lambarka 7aad waa soo baasay kooxda booliiska. Cabdixakiim Qadha Axmed, cayaartooyga daafaca lugta midiga 15, fursad buu abuuray markan booliiska, waa dhalan weyday cayaarta. Wakhtigii gebagabada ahaa bay maraysaa, alwaqtu alqaatil. Booliiska waa dhashan waayeen markan, corner kick bay heleen, corner baa loo laagaya, ciidanka booliiska baa laaganaya. Wasaaradda maaliyaddana daafac bay ku jiraan. Waa daawanaya Kamaal, waa daawanaya kabtan Cabdi Cumar Awga ee booliiska Goodir. Wasaaradda maaliyadda 1-0 baa la isla maraya markan. Daafaca marka cayaartooyga Yuusuf, lambarka 8aad booliiska, marka dilinta 18-ka waa soo difaacay, shuhuuda waa noqon weyday markana. Garsooraha calanka ayaa taagay, booliiska waa dhaliyeen, waxa ay noqotay offside. Sinaanta dilinta 18-ka ayuu ka gudbay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa Alamsey Stadium. Waxaa ka socday ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kale, maaliyadda iyo booliska. Waxaa kaloo meesha yaalay abaalmarinadii toddobaadla ah ee shirkadda Somtel ay bixin jirtay, waxaana ku guulaystay gaadhi ka mid bixiyey. Waxaan jecelahay inaan ismaqallo. Waxaan u yeedhayaa madaxa ganacsiga ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, Mr Sami.
الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Haddaan nahay shirkadda Somtel, waxaa maanta noo sharaf ah usbuucii toddobaad shirkadda Somtel 20 muddoon uga qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Burco Alamsey Stadium. Sidoo kale waxaa noo sharaf ah in 250 macmiil oo ka mid macaamiil ay heleen marno kala duwan oo uu ugu mudan yahay gaadhi Hyundai ah oo cusub. Macmiilkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdirashiid Cali Ismaaciil, waxaanu leenahay hambaliyo, hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha. Dhammaantood si wanaagsan oo hufan oo habsamo leh noola shaqeeyey. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa macaamiisheeda gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhammaan reer Togdheer oo dhan. Sidoo kale waxaan iyana maanta hambalyaynaya labadii kooxood, kooxdii wasaaradda maaliyadda iyo kooxda Goodir ee bilayska, oo ciyaar saaxiibtinimo oo qurux badan oo wanaagsan oo edaab iyo farshaxanimo ay ka muuqato halkan maanta ku soo bandhigay. Dhammaanteenba maanta si guula ayay inoogu dhacday. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiisheeda, waxaan leeyahay saa uga mid noqotaan guulaystayaasha kale hadhay oo gaadhaya ilaa waxaa hadhay 1500 hayadood baa hadhay oo ilaa December socon doona. Waxaa inoo hadhay lix gaadhi oo kale Hyundai inoo hadhay, dahab baa ku jira. Si ay hadiyadaha uga qayb qaadataan, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa inay isticmaashaan adeegyada Somtel ee kala duwan, ku hadalka, e-dahab iyo internetka. Somtel waa shirkaddiinnii. Sidoo kale guddoomiye, waxaanu maanta gobolka Togdheer ugu bushaaraynaynaa in shirkaddu ay sheerarkii furtay oo dadku ay sheerarkii ay iibsan doonaan. Sidoo kale haddaad shalay too lahayd macmiil, maanta aad noqon karto mulkiile cusub oo shirkadda qayb ku leh. Taasna waa bushaare aanu sidno. Waxaanu leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan kusoo wara dhaweeyey suduwaha wasaaradda maaliyadda oo isaguna goobta ku sugan.
Bismillah. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliiska, isduwaha ciyaaraha shirkadda Somtel ee halka nagala soo qayb gashay iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ciyaarta tan quruxda badan ee ka dhacday garoonka ka dhacday maanta, dhammaantiin waxaad ku islaamaya iyo labada kooxood ee wada ciyaarayay kubadda tan quruxda badan lee soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyadoo ay koobka iyo guusha ku raacday kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iyadoo la ii soo koob darteed, waxaan la qaybsanayaa labadiina kooxoodba ciyaar saaxiibtinimo qurux badan baad soo bandhigteen. Waxaan la qaybsanayaa farxadda labadiina kooxoodba. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo taliyaha qaybta oo isaguna goobta ku sugan. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan. Kooxda Goodir iyo qaar ciyaartu maanta un maahe, beriba waa joogtaa haddii Alla ka dhigo maanta, laakiin waan ku hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo baa leeyahay, hambalyo. Aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo dhigtay koobkan, ballanna qaaday kuwo kale insha Allahu bismillahi karim inay dhigi doonaan.
Dooriyaha ee dhibaatada ku haysta dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, insha Allahu bismillaahi kariim, kuwa ku maqan maandooriyaha ama jeercelayno loo baahan yahay inaad waad ka soo keenaya ee wanaagsan. Haddii Alla dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya sida ay u garab taagaan ammaanka nabadgelyada, ammaankiiyo nabadgelyada, ammaankiiyo nabadgelyada. Waxaynu ka fogaanaynaa insha Allah maana ayaan ka laynaa. Ilaahay baan inuu nabadgelyadeenna iyo ammaankeenna heegan baynu u ahaa ka wada shaqayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa shirkadda Somtel kad gelisay maanta ciyaartoygii kuwa ballan bismillaahi alkariim.
Waayahay, gudoomiyaha gobolka soo dhaweynin iyo waxahay inaan ka yaro horreysiino labada koob ee abaalmarinta inoo yaalla iyo weliba ciyaartooyda oo biladaha surno. Waxaa jecel inuu soo dhawaado Khaalid Bakeena, soo dhawow.
Uu mahadsan yahay Khadar Cabdirasaaq iyo asaaskeedii waxa weeyaan inoo sii waday. Dhammaan reer Burco maalin weyn bay maanta u ahayd ama munaasabadan qiimaha badan, ciyaartan iyo sidoo kaleeto abaalmarinahan ay goobtan diyaar ugu yihiin, gaadiid meeshii lagu kala qaatay, hadiyado kalo fara badan ay heleen dadkii. Munaasabad soo khulaasowday waxaynu haddii Ilaahay ka dhigo intaanu barasaabku inoo soo xidhin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Shirkadda Somtel Groups oo aad iyo aad u qiimo badan oo baaldahaba kaga jirta qaranka Somaliland, maadaama ay ku soo celisay gobolkii Togdheer maanta ay u bilowday, waxaan jecelahay dadaalka ay muujisay inay ku soo celin doonto maalgashigii ay reer Burco gashadeen, ama kaararka ha ahaato ama internetka ha ahaato ama xawaaladda ha ahaato. Waxaan mahad ugu celinayaa jecel dhalinyarada gobolka Togdheer inay isku duunaadaan, gacmo wadajirba waxay ku qabtaan kuna goostaan. Waxaan leeyahay maanta keeni idin garab taagan iyo taliyihii qaybta nabadgelyada. Waxaan leeyahay garab aad siisaan oo shacabka u garaacdaan sidii horumarkiina iyo magaciina iyo maamuuskiina u soo celi lahaayeen. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa maanta wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda baaldahaba kaga taagan qaranka Somaliland siday horumar u sameyn lahaayeen dhalinyarada. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddiisu ku dhawaaqday xusbiga Kulmiye inay taladeeda horumariyaan dhalinyarada Somaliland, sanduuq dhaqaalana u sameeyeen. Maantana garoon kale ee aan ku ciyaarayno ee Somtel geliyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan Muuse Biixi Cabdi iyo qaranka Somalilandba waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horreysay marka hore oo aan u sii sheegayaa dhalinyarada inay isku gacmo wadajir wax ku goostaan waxna ku qabtaan. Waxaan leeyahay mar walba hiil iyo hoog iyo garab isla taagada. Annaguna haddaanu nahay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, gacmihi iyo wax walba aad nooga baahantiin waan idin qabanaynaa. Waxaana ku soo dhaweyn doonaa hadda marka hore guddoomiyaha gobolka, intaana jaawasada u gelin. Kusoo dhawo guddoomiye. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inanka atay qadha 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 oo ah goordiga goodir goodir qadha ina Caydiid buu qaadaya, ina Caydiid.
Waa Maxamed Caydiid oo u guddoomayay qadha oo laacibkii garoonka lagu maamuusay ee waa hambalyeynayna, aad buu mahadsan yahay.